Informationkeedii.
Haye.
Daaqad baan saaranaya telefoonka daalada barakay. Gabadhii waan soo helay. Gabadhi waxay joogtaa magaalo la yidhaahdo maa jirtaa, ma aqaan, Bonn ma Jarmalka ay joogtaa, ay degan tahay.
Hadda utii karaa Boon.
Haa, Boon bay degan tahay. Magaceeduna waa siduu sheegay, laakiin Habar Jecla maaha, waa gabadh Habar Yuunisa oo Muuse Cabdallah weeye oo Cira adeer u ah. Waa gabadh halkaa degan. Maantaan soo ogaaday waxeedoo dhan, informationkeedii. Marka ninka xalay malaha wuxuu isku khalday habrihii reer Sheekh Isxaaqe. Habar Jecla maayo, waa Habar Yuunisa, waa Muuse Cabdalle. Marka waa la yaqaanaa, waxay degan tahay Boon bay degan tahay. Marka hadda waxaad ku qortaa Suhuur Ibraahim, ku qor oo israacsan TikTokeeda iyo wixii dhow helaysaa. Way soo follow garaysay xalay.
Insha Allah.
Marka waa haynaa gabadha, waa haynaa. Waan keena insha Allah. Way soo follow garaysay, qoraal baan u qoray, way la soo hadlaysaa insha Allah. Xalay way soo follow garaysay. Waa Muuse Cabdalle, haa.
Khaliif hoosu joogaa gestiga si fiican ma yaqaan.
Faa'iiso mataan yaa waay? Khaliif uu kaadi, Khaliif uu kaadi, habeen dambe waa birto Khaliif.
Faysamatan Daahiro, Faysamatan Daahiro waa gabadhii joogtay Nairobi ee la dhalatay ee dadkan la garanaya dee TikTok la joogo, gabadh la garanayo wey. Nin baa dhacay Xawaadle ahaa markii ugu dambeysay kiiskeedii. Maanta bay soo wacaysay.
Kiiskeeda ma gelin weli. Kiiskeeda ma gelin.
Waa gashay, Daahir.
Waad gashay, waad gashay, waad gashay, waad gashay, qayb baad ka gashay.
Jooga Xawaad lama helin weli, waa inaa helaa.
Oh, okay.
Haa, ninka Xawaadle lacagta ka dhacay kiiska waad gashay. Iyadana way ku sugaysa maanta, soo wacaysay. Gabadhii Shakaroonna hooyadeed way soo heshay, cod way soo duubaysay, iyadana hala raadiyo. Dee arrin waa fara badan insha Allah ya.
Waaya.
Caawa kiisas waa badan yihiin, caawa kiisas waa badan yihiin.
Waa la dhacan yahay, waana la dhaban yahay.
Caawa la jooga. Marka Fayse Mataanay.
Laakiin Daahirow, Daahirow, in baa isweydiin leh.
Kiiskaaga waa la galay.
Hadda gabadhan kiiskeeda marka hore waad ka booday, markii dambena inayaheeda iyo informationkeeda heshay. Marka ma qofkii oo Kanada jooga aad la hadlaysay baa informationka ka heshay marka?
Haa, wuu xaqiijiyey. Haa, Daahir waa sirdoon.
Suldaane, Xalay qofaa comment soo qoraayay
markii la loo xaqiijiyey.
Ninkan qolooyin baa la shaqeeya.
waa Habar Yoonis, waa habaryartay, anaa aqaan.
Waryaa fiiri Daahir, Daahir fiiri Daahir, hadda maxaa samaysay markii gabadha waad ka booday kiiskeeda?
Ilaahay waa ku dhaartay bilaa la
Waxaad been baad sheegaysaa. Markii qof baad wacday, waad raadisay, waad soo heshay, aabaheed baa laguu sheegay, walaaladii. Ilaah baa ku dhaariya, fiiri suldaanku kiisuu keeno kiis munaafaqad iyo iska daba ka wareeg iyo been iyo waxaa maaha.
Waa run, laakiin Waxbay qarinaysa, way isqarinaysa naagta, fahamta, laakiin daruuftan
May, anaa aqaana, waxba isma qarinayn, anaa aqaan wallaahi Daahir, wallaahi.
Ninkii ay guursataa loo diiday oo la ninkaas ma rabno.
Haa, waa loo diiday, haa, waa loo diiday.
Marka aniga hadda walaalaheeda qadka soo walaalaheeda waxaan ku dhahay hadda hala siiyo 500 marka.
Laakiin wallaahi Wallaahi Daahir, oo aniga shakhsiyan wallaahi jeebkayga uga caawiyey, wax uga diray weliba. Gabadhan waxay iga caawisay.
Maya, su-aasha isweydiin la waxay tahay walaalaheed u kaadi suldaanow, dee inaad naftigiisaa sii baarayna ka dulbaxayna.
Sug Daahir.
Fiiri Daahir, walaalaheed see ku heshay informationka? Markaa booday iyo markaa la hadashay waxba uma xigin. Marka yaa la xiriirtay informationka ka heshay marka? No, suldaanku waa iska socdaa, waxba ma fahmayo.
Nin loo waxyoodaad waraysanaysaa boqorka waa loo astaqfurullah, astaqfurullah, astaqfurullah.
Ilmo waxyoode, ilmo waxyoode, detective baan u tababarnaa waxaan aniga ma fahamto. Hadda jaa gabadhii kale lacagta waxa u siinaayey sax waaye, gabadha dhibaateeyey, ilmihii laga qaatay, la garaacay, si xun loo jirdilay, gabadheeda uur laga heesto yay ahayd. Gabadha dhehaysa waxaan ahay Reexan Weyn, ilmahana reer Shabeelle Jareer wey. Kiiskeeda wuxuuba yaallaa taliyaha booliiskaaba yaqaan, Dhuusamareeb baa la hadlo, ii confirm gareeyey. Markaas qalbigii happy noqday. Haddaa xitaa siiyo $1000, haddaa 2000 siiyo, happy ku ah qof maskiin oo ooyayo.
Waa taaba la hadashayba uu kuu confirm gareeyey asaga, waa sax.
Tanna waxaan la hadlay gabar oo Samakaab ah. Gabadhii oo walaalkeed igu xirtay. Markii waxaan ku lacagta hala bixiyo, wuxuu dhahay micnaha waa caasi, waa qof la diidan, micnaha oo war naga yeelin. Marka ilmaha hadday leedahay waa la quudinaa. Waxaan kale waa iska reer waqooyi waariyadee ay ku xitaa ma taqaan, xitaa sida loo tuugsado ma yaqaan reer waqooyi, soo moogd. Even reer waqooyi, they don't know how to tuugsi. Waxay
Dee ma naqaano anagu, faraha kaa gelina. Anagu fiiri.
Xamarawiinta camal.
Anagu abow abow Fiiri maxaa Daawudo, maya, annaga reer waqooyi haddaan nahay hadalkanagu cadiya.
Munaafiq maaha sideenoo kale.
Anagu abow, abbaay, waa ku tuuga, waxnaan ku dhaha ma naqaan. Anu waxaan kuleeyahay nin magacayga waa Suldaan, xaggaa baan joogaa. Ma fahamtid? Ma fahamtid?
Dad baahan mu hadalkaba.
Daahiro, laakiin midaan kuu sheeg, gabadhan waxaan ku bartan kuu sheegaa. Wallaahi Daahiro, gabadhan Ilaah ikhalqay baan ku dhaartee, maamo waayeel ah oo gabooye ah oo guriga ay ugu dhex xidhan yihiin laba habloodoo waawaalan oo ay dhashay oo xanuunsan ay ugu dhex xidhan yihiin, oo odaygu waayeel ka yahay, oo islaantu TikTok aqoon oo telefoon aqoon, ayaan waxaan lacag ugu diray. Way muuqaal bay iga soo duray, lacagtii farta ka saartay, farta ay ka saartay. Gabadhan waxaan ku bartay u horreysay maamada waayeelka ah ee hooyada ah.
Ee hadda aan rabno inaan caawino, ay Soomaali caawiso, ay hablaha xanuunsanaya haysata, waa islaan weyn. Daar codka waan kuu soo diray oo maanta codkan kuu saxweli. Hooy, ma taqaan TikTok iyo waxaan ma garan, waa in qof u tago, kamarada u furo, la caawiyo.
Hawshaan dhamaynaa. Waaya, horta waxaan iga mahad celinayaa saaxiibadayda dhan.
Maya, Daahirow, aniga waxaan ku darsanayaa horta laandheeraa
Maxkamadda oo dhan waxaan idinkaga mahad celinayaa. Ilaah baa mahad isugnaatay. Waxaas mahad idinkaga mahad celinayaa inaad dadka Soomaaliyeed ay hirgeliyeen campaignkii No Tuugsi. Ragga waaweyn ee jooga Yurub iyo North America iyo Australia ee shaqaysan kara ee tuugsanayay ee geemku tuugsan jiro, inaan geemkooda joojinay, uusan jirin game tuugsi ah oo la dheeli karo dambe. Waa ii xanaaqsan saaxiibaday, qalbigaa dilaacsan. Hadda Boon Xamarow maaragtay, markuu magacayga maqlo ama way arkay joint boqol anoo saarna, haddaata qolka asoo amooro saarna usoo galo, Boon Xamarow jointidu arkay, wadnihaa dilaacay. Xitaa ma hadlaya, haa, komatii ku rafanaa uu leeyahay. Ilaa hadda waxaan qoray gacantii goo halaa ma qorin ku qayla waa sasaa. Xalay Boon Xamarow wuxuu ka qayb galmaagay intuu dhar xunoo yar soo gashay.
No, laakiin u kaada, Daahirow, waxaan ku weydiinayaa Boon Xamarow iyo gabadhaad maalin caawinaysay oo Saleebaan ahayd oo Cabdigaab ahayd, ina adeero lama kala yaqaane, ma ilmaadeer labaad baa mise waa ilmaadeer koobaad?
Waa Ilmo Yuusuf baa la isku yidhahdaa, ilmo Yuusuf ee ma rabno, laakiin waxooda ma rabno. Marka waxaa dhacday xalay intuu baxo wuxuu u yidhi xaflad oo Minnesota ka dhacaysa oo nin la wasiir Alcadaal lagu soo dhaweyna tag. Ilaahay wejigiisa inta qabteen naagihii Habargidir inta la garaaca bannaanka loo tuuray. Waxbaan qarsayna haddaan fiideo sii dayno aan xal la duubay. TikTok lama jooga, waa qarsanayna, laakiin xoogaa Habargidirnimada lagu jirto mugta. Marka
Anaa joogay, anaa joogay, anaa joogay.
Waa hadlaa haw, markuu waa hadlaa kii ma hadlaa, waa soo yaacay manaagay dhab banaanka u tuuray ya.
Anaa
Ani ma iisoo gudubta videogaas, anaa ilaalinaya, cid u diri maayo.
Qabiilnimada kuma fiicna, anaa diiday maanta in faafiyaa.
Daahirow, gabadhaan isoo qaba, isoo qabay kuwa shay, bal amar la hadal bal. Daahirow, gabadhaan isoo qaba.